Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa qodobka ka jaray maanta xarunta cusub ee horumarka bulsho ee Tajora. Dalka Central Africa waxaa dib loo dhigay muddo 3 maalmood oo doorashooyinka guud ee wadankaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa, iminkana isagii oo faahfaahsan. Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul oo horkacaya wafdi ballaadhan ayaa gaadhay gobolka Tajoora. Wafdiga ballaadhan ee horkacayo xogaya dowladeedka Mudane Baduul Xasan Baduul waxaa kamid ahaa gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed iyo wasiirada hore umarinta haweenka Marwo Xasna Barkhad Daa-uud iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigu markii uu gaadhay xarun goboleedka Tajoora waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey barefeega gobolkaasi Mudane Cabdulmalik Maxamed Banoyta iyo mas-uuliyiin kale. Kadib mas-uuliyiintu waxa ay booqdeen xarunta suldaanka gobolkaasi oo si wanaagsan loogu soo dhaweeyey, waxaana ay la kulmeen waxgaradka iyo cuqaasha gobolka oo guddoonsiisay hadyado xogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Baduul Xasan Baduul oo uga mahad celinaya dadaalkaasi ku aadan kor u qaadida ciyaaraha iyo hore u dhiga dhalinyarada. Cuqaasha ayaa sidoo kale u gudbiyey wafdiga salaan sharafeed iyo hambalyo ay ugu talagaleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ku hambalyeynayaan waxqabadkiisa iyo hore umarka uu ka sameeyey dalka. Ujeedada booqashada ee wafdiga ayaa ah sidii qodobka looga jari lahaa dhismaha xarunta cusub ee hore umarinta bulsho ee gobolkaasi Tajoora. Waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey brefeega gobolka Tajoora iyo gudoomiyaha maamul goboleedka oo hortaga soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey wafdiga uu horkacayo xogaya dowladeedku, waxaana uu intaasi ku dareen in ujeedada ka dambeysa booqashadani ay tahay qodobka jarka xarunta cusub ee hore umarinta bulsho ee gobolka Tajoora oo kaalin weyn ka galaysa hore udhiga ciyaaraha iyo dhalinyarada. Waxaana ay xuseen kaalinta lama huraanka ee xarunta CDC ku yeelanayso anshax wanaaga dhalinyarada iyo kobcinta isboortiga Tajoora.
Intaasi kadib wafdiga ayaa gaadhay xarunta cusub ee sidiisyada oo lagu soo dhaweeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul ayaa intaasi kadib qodobka ka jaray xarunta horumarka bulsho ee afka qalad loo yaqaano sidiisyada ee halkaasi laga dhisay. Waxa uu joogay munaasabada gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed iyo wasiiradda horumarinta haweenka Xasna Barkhad Daawud iyo mas-uuliyiin kale. Kadib waxa ay soo indheindheeyeen qolalka kala duwan ee xaruntaasi oo xilligan lagu qalabeynayo qalabyo kala duwan oo ka jawaabaya ciyaaraha dhalinyarada. Wasiiradda horumarinta haweenka Marwo Xasna Barkhad Daawud oo halkaasi ka hadashay waxa ay soo dhaweysay furitaanka xaruntani cusub oo faa-iido weyn ugu fadhida bay tiri dhalinta Tajora. Waxa ay tilmaamtay in xaruntani ay ka kooban tahay qolal ciyaareed ku wanaagsan dhismaha jirka dhalinyarada, tolmaha iyo qolal kale oo dan u ah horowdhiga dhalinyarada guud ahaan. Waxa ay ka warantay oo kale in kaalinta wanaagsan ee ay ka galayso xirfadda barista dhalinyarada iyo shaqogelinta intaba. Gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in xaruntan cusub ee sidiisyada ay aada ugu baahnaayeen dhalinta gobolka Tajora. Waxaa noqotay buu yidhi mid ka jawaabi doonta baahiyahooga kala duwan ee ku lug leh xagga isboortiga iyo qeybo kale intaba.
Geestiisa xogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul oo isaguna ka hadlay halkaasi waxa uu sheegay in xaruntani cusub ee sideesyada Tajoora ay ahamiyad weyn ugu fadhido dhalinyarada gobolka oo dhan, taasi u sahlaysa ayuu yihi hor umarinta ciyaaraha iyo dhalinyarada oo ku faa-iideysanaya garoonada qalabeysan ee martigelinaya ciyaaraha kala gedisan. Waana mid aan kaga jawaabayna weli baaqa dhalinta ee ku aadan dhismaha xarunta CDC oo kulmisa dhalinta gobolka Tajoora, waxaana gees kale ka qayb qaadanaysaa buuli wadajirka iyo fikir wadaagga iyo kulamada dhalinta si aqoontooda ay isku weydaarsadaan ama isku dhaafsadaan.
Wafdiga uu horkacayo xogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul waxaa kaloo ay magaalada Tajora kaga qayb qaateen barnaamij kale oo geedo lagu beerayo xarunta cusub ee horumarinta bulsho ee gobolkaasi. Geedaha ayaa waxaa loogu talagalay in bilic iyo qurux ay kusoo kordhiyaan intaba xarunta cusub ee halkaasi laga yegleelay.
Dhalinyarada ku nool magaalada Tajoora ayaa si weyn uga qayb qaatay barnaamijkaasi oo qayb ka ah guud ahaan dhismaha xaruntaasi. Dhalinyarada ayaa waxaa kaloo halkaasi ay kusoo bandhigeen ciyaaraha dhinaca dabaasha badda oo qayb ka ah ciyaaraha ay ku xoog badan yihiin dhalinyarada ku nool gobolkaasi.
War-saxaafadeed naga soo gaadhay xisbiga mucaaradka ee dimuqraadiyadda iyo cadaaladda ee marka magaciisa lasoo gaabiya loo yaqaano UDG waxaa ku dhigan in tacsi tiiraanye leh oo u dirayaan dhammaan qoysaska dadkii ku geeriyooday rabshadii maalintii Isniintii aan soo dhaafnay ka dhacay Buldhaqo oo ka tirsan degmada Balbala. Xisbigaasi waxaa kaloo caafimaad u rajeeyay dhammaan dadkii rabshadaasi uu dhaawaco uu kasoo gaadhay. Sidoo kale xisbiga EDG waxa uu si kulul u cambaarinaya rabshadii halkaasi ka dhacday, waxaana uu sidoo kale ugu yeedhay in dhammaan dadweynaha bulshada ay ku fara adkaadaan nabadda iyo deganaanshaha. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedkaasi waxa uu xisbigu ku sheegay in wadahadalku uu yahay xalka keliya ee lagu dhammeyn karo wax walba. War-saxaafadeedkaasi waxaa hoosta ka saxiixay gudoomiyaha ku-meel gaarhka ee xisbiga UDG Marwo Ilyaa Ismaaciil Geedi. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa booqday dadkii ku waxyeeloobay rabshadii ka dhacday Balbala ee ku jira dhakhtarka Beltiye, waxaana uu tacsi u dirayaa qoysaska ay dadka ka geeriyoodeen rabshadaasi. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa soo indha-indheeyey dadka dhaawaca ee ku jira dhakhtarka Beltiye, kuwaasi oo aada u wanaagsan tahay xaal caafimaadoodka sida ay sheegeen dhakhaatiirtu. Wasiirku waxa uu hambeliyey shaqa wanaaga ay muujiyeen shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ee daweynta dhaawacaasi. Ugu dambeyn wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa u rajeeyay bukaanada caafimaad sareecan iyo si deg deg ah inay uga soo kabtaan.
Aad baan fiicanahay, si wanaagsan baa lanoo daweeyey, Ilaahay mahadii, aad bana waana wanaagsannahay. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiiradiina iyo direkteerka caafimaadka iyo shaqaalaha dhammaantoodba, aad baan maaragta ugu mahadnaqaynaa. Si wanaagsanna waa lanoo daweeyey, waa lanala garab joogaa dawada had iyo saacad walba waxaan u baahnayna waa lanoo keenayaa.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cosmaan oo isaguna halkaasi aan ku wareysanay waxa uu hortababa u rajeeyey dadweynaha reer Jabuuti sanad wanaagsan. Kadib waxa uu ku hambaliyeeyey dhakhaatiirta sida ay uga qayb qaateen daaweynta bukaanada soo gaadhay dhakhtarka weyne Beltiye, kuwaasi oo uu dhaawac uu kasoo gaadhay rabshadihii ka dhacay Belbela maalinta Isniinta aan soo dhaafnay. Waxaad muujiseen, buu yidhi, wada shaqayn buuxda iyo adeeg ufidin wanaagsan oo aad kaga jawaabteen xaaladihii dadka dhaawaca ahaa. Anigoo ku hadlayay, buu yidhi, magaca wasaaradda caafimaadka iyo magacayga gaarka, waxaan soo dhaweynayaa dadaalada dhakhaatiirta ee Beltiye iyo dhakhtarka Belbela intaba oo wax ka qabashada si wanaagsan u muujiyey xagga daweynta bukaanadaas. Ugu dambeyn wasiirku waxaa kaloo u mahadcelin u jeediyey shaqaalaha ka howlgala dhakhtaradaasi iyo kuwa kale ee ka shaqeeya adkeynta ammaanka oo iyaguna waxba aan ka hagran, buu yidhi, dadaalkooga. Waxaan idinkula dardaarmayaa, buu yidhi, inaad xoojisaan wada shaqeynta dhexdiina. Waxaan u rajeynayaa mar kale, buu yidhi, dhaawaca caafimaad qab wanaagsan iyo inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay uga soo kabtaan.
Wararka dalka anagoo ku guda jirna, ururka Sahal Gobeed ee xaafada Xayaabley oo la kaashaday gudiyowga xaafadaha ayaa qabanqaabiyey howlo wacyigelin iyo dawooyin loogu qaybinayo bulshada ku nool xaafadaasi, waxaana ay garab ka heleen wasaaradda caafimaadka iyo warfaafinta. Ujeedada ka dambeysa waxa ay tahay la dagaalanka kaniicada iyo daryeelka deegaanka, waxaana ka faa-iideystay dawooyinkaasi ku dhawaad boqolaal qoys oo ka tirsan xaafada Xayaabley iyo kuwa hoos yimaada intaba. Ururka Sahal Gobeed ayaa ku tala jira in howlo noocan oo kale ah ay ka fuliyaan dhammaan xaafadaha kale ka kooban tahay degmada Belbela. Mas-uuliyiinta ururkaasi ayaa tibaaxay in howlahaasi ay qeyb ka yihiin la dagaalanka kaniicada iyo cayayaanka iyo weliba kor u qaadida caafimaadka dadweynaha. Geestooda dadkii ka faa-iideystay ayaa uga mahad ceshay tallaabadan ururka soo qaban qaabiyey iyo intii uu la kaashaday intaba.
Ismaaciil Muuse, maanta waxaan ka faa'iidaysanaynaa haddaan nahay xaafadweynta Xayaabley la dagaalanka kaneecada, taas oo dhib weyn ku haysa, ma garanaysaa, xaafadda Xayaabley iyo Belbel oo dhan, oo aan codsi samaynay. Codsigiina uu naga caawiyey, Allah ka ajirsiiye ka jisaasiiyey, wasiirka telecommunication Cali Xasan Bahdoon, oo si fiican taana abuy noogu sameeyey oo noo dhib yareeyey in au dokteerkii iyo direkteerkii xakumaya iyo jeenka iyo wixii oo dhan ba noo dhib yareeyey. Maanta arrintan inay fushana suurto geliyey oo noo dhib yareeyey baan uga mahadnaqaynaa. Kolkaa maanta 12,000 oo aqal baa ka faa'iidaysatay, maxaa la yidhahdaa, oo aqalkiiba litir lagu shubayo fooskiisa.
Taas oo aan masiibada u weyn ee maanta Belbela haysata ahayd, dhibtaa weyn baan maanta la dagaalankeeda ku jirnay. Ilaahayna waan uga mahadnaqaynaa. Ciddii wax nagala geysatay ee wasiirka Cali Xasan Badoon horreeyana waan uga mahadnaqaynaa, iyo seeliilka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo seeliilkii ay qusaysay ee direkteerkii ijenkaba, intaa waan uga mahadnaqaynaa. Mahadda Ilahay baa iskale.
Raxiim. Waxa weeye haddaan nahay ururka reer Xayaabley, aad iyo aad waxaa noo soo caawiyay ejeenka iyo wasiirka qaranka Cali Xasan Bahdoon ayaanu mahadnaqaynaa, annagoo ilaa kaneecadii gudadka tii dambe qiiquna ay ka dambayn doonto. Waan salaamaynaa iyagiiyo wixii ka soo qayb galaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka ayaa salaasadii aan soo dhaafnay gacan u fidiyey dooni sideed tahriibayaal halis ugu jiray qarqoon. Ciidamada ilaalada xeebaha waxay sheegeen in ay samato bixiyeen 120 tahriibayaal oo iskugu jira Etoobiyaan, Soomaali iyo reer Tanzania. Waxaa loo gurmaday xilli ay uu ka fadhiistay mooteerkii doonida saarnaa oo ay maraysay xilligaasi biyaha waqooyi ee dalka. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa sheegay inay dadka tahriibka la keenay marsada kalluumeysiga ee Port de Pêche-ka, halkaasi oo lagu fidiyey gurmadka koowaad ee bini'aadantinimo. Intaasi kadib muhaajiriinta waxaa loo qaaday xagga iyo xerada Nagaadh oo loo sii qaaday ilaa iyo inta lagu celinayo wadamadoodii hooyo.
Wararka Dikhil naga soo gaadhaya, sida magaalo madaxda dhammaan gobolada dalka gudihiisa waxaa si wanaagsan looga xusay munaasabada xuska dhalashada nabigeena soo banaa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Gobolka Dikhil munaasabada xuska dhalashada nabigeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxay ka dhacday magaalada xarun goboleedka iyo tuulooyinka hoos yimaada intaba. Munaasabada xuska dhalashada nabigeena, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, waxaa u joogay barefeega Dikhil iyo gudoomiyaha maamul goboleedka iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Baafin. Waxaa si naxariis leh loo baafinayaa wiil yar oo layidhaha Mustafa Yaxya Cabdi oo da-diisa lagu qiyaasay 9 jir. Hooyadiina waxa uu ku sheegay magaceeda, waxaa lagu sheegay magaceeda Madiine Cali Abraar. Wiilkaasi ayaa dadka ugu aragti dambeysay ilaa iyo saaka, wuxuuna sitay xilligii ugu aragti dambeysay shaadh buluuya iyo surwaal, shaadh madow ah iyo surwaal buluuya. Fadlan ciddii la kulanta wiilkaasi yar, waa Mustafa Yaxya Cabdi, ha la soo xidhiiraan nambarka 7764657450. Haddii aan ku celiyo, waa 7764657450. Wararka naga soo gaarhaya dalka dibaddiisa waxaa ugu waaweyn maanta doorashooyinka guud ee lagu wado inay ka dhacaan dalka Central Africa maalinta Axadda ayaa dib loo dhigay muddo 3 maalmood ah. Guddiga farsamo ee qabanqaabinaya doorashooyinka wadankaasi ayaa soo jeediyay codsi ah in dib loo dhigo muddada u qorshaysan qabashada doorashooyinka sababo la xidhiira xasilooni daro wadankaasi laga soo sheegay. Faatma Cadaawe ayaa faalintaasi ka badan inoo haysa.
Doorashooyinka guud ee dalka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ee laga filayay in ay dhacdo Axadda soo socota ayaa dib loo dhigay muddo 3 maalmood. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed Kaamuun ayaa sheegay in qalabkii doorashada ayna weli ay gaadhin goobaha loogu talagalay doorashooyinka. Shaqaalaha guddiga doorashada ayaa u baahan, buu yidhi, tababar dheeraad ah si uu si habsami ah ugu dhaco codbixintaasi. Ku dhowaad 2 malyuun oo qof ayaa isdiiwaan gashay si ay codkooga ka dhiibtaan doorashada soo socota. Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika waxaa tan iyo 2013-kii ka socda colaad ay ku dhinteen kumanaan qof, ayna ay ka barakaceen ku dhowaad malyuun qof.
Qodobka u dambeeya warkaygana waxa uu yahay dalka Faransiiska ayaa si weyn looga xusayaa soo dhaweynta ciida Noel. Ciidamada ammaanka ee dalkaasi ayaa si aad ah u sugaya ammaanka goobaha sida weyn la iskugu soo baxo. Mar kale iyo Faadumo Cadaawe haynooga faallooto.
Muddo bil kadib labadii weeraro ee ka dhacay caasimada Baarihi iyo Saint-Denis ee dalka Faransiiska, halkaasi oo ay ku dhinteen 130 qof, ku dhowaada 120,000 oo isugu jira booliska iyo militariga ayaa lagu baahiyey gebi ahaan caasimada Baarihi si ay u xoojiyaan ammaanka intii lagu guda jiro dabaaldega Noelka. Qaar ka mid ah 48,000 ee booliska iyo 20,000 ee ciidamada ammaanka ayaa laysku ururiyey si ay u xoojiyaan amniga uu ka midka yahay xafladda Khamiista iyo Jimcaha ee loo dabaaldegayo Kiristiyaanka. Ciidamada ku sugan ammaanka ah ayay uga goolan tahay si ay amniga u adkeyn lahaayeen, gaar ahaan goobaha diinta intii lagu guda jiro xuskaasi.